Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mar kale maanta waxaan u soo istaagay in aan shacabka Soomaaliyeed aan la socodsiiyo xaaladda dhabta ah ee dalka uu marayo, ayadoo ay waajib igu tahay in mar walba xaaladda dalka uu marayo dadweynaha Soomaaliyeed inay ogaadaan xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa. Dalku wuxuu ka yimiday meel aada iyo aada u fog, horumar aada iyo aad la taaban karana uu ku tallaabsaday, wax badanna waa ay ka dhiman yihiin. Waxaa ka war helay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka ay keeneen, yidhaahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaan mar walba sidii aan hore usoo dhaweyn jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhoweyn mudan mar walba, tixgelinteedana leh, aniguna aan aada iyo aad u weyneynayo. Waajibkaas dastuuriga ah waxaa loo dejiyey in dadka Soomaaliyeed iyo masaalixdooda iyo wanaagooda iyo dowlad dhisidooda iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen, laakiin marna looma dhisin in uu carqalad noqdo ama caqabad noqdo. Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo xilligan lagu jiro dhammaadkii muddadii dastuuriga ahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay curyaaminayso ama curyaamin karto waxyaabo badan oo wanaag ah. Hannaanka wadatashiga iyo baadigoobka heshiis ay hay-adaha dastuuriga ah iyo shacabku ka yeeshaan hannaanka looga gudbayo 2016 waxaa asal u ah kalsoonida iyo is-aaminaadda iyo wadatashiga shacabka Soomaaliyeed oo ay horkacayaan ama matalayaan hay-adihiisa dastuuriga ah. Qabyatirka dastuurka oo hadda meel xasaasi ah marayo wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo maareyn. Taabagelinta federaaleynta dalka oo iyaduna meel gabagaba ah hadda maraysa ahay waxay u baahan tahay ilaalmo iyo ka taxadiris. Howlaha aan u idmanay guddiyada kala duwan ee sida dalkan dimuqraadi looga dhigi lahaa, federaal looga dhigi lahaa, amni iyo deganaanshiya loogu heli lahaa, dhammaantood waxay u baahan yihiin in taxadir badan iyo mas-uuliyad dheeri ah la iska saaro. Haddii aan amuurahaas ka hadlo oo aan ka bixiyo faahfaahin, aan soo hormariyo hannaanka dowlad dhisidda ee dalka Soomaaliya maanta uu marayo. Waxaa xawli dheeri ah ku socda barnaamijka dowlad dhisidda guud ahaan. Waxaa dhowaan lasoo gebagabeeyey dhismaha maamulka ku-meelgaarka ee Galmudug oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka markhaati kaceen sida wanaagsan iyo habsami socodka wanaagsan ee maamulkaas lagu soo dhisay. Waxaa socda dhismaha baarlamaanka maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed oo isaguna meel hagaagsan oo bilow ah hadda marayo, dowladda iyo dadka deegaanadaas deganna ay si wada jir ah ugu mashquulsan yihiin sidii baarlamaan la isku raacsan yahay oo mas-uuliyaddii baarlamaannimo qaadaay oo uga curan lahaa maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed dhexdiisa. Waxaa wada hadal u socdaa dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland sidii ayadana habsami loogu dhammaystiri lahaa maamulkaas, ayadoo aan la xallinayo wixii is-afgaran waa ah ee jira. Waxaa dhowaan lagu heshiiyey oo la saxiixay maamul u sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo noqon doona maamulkii ugu dambeeyey ee maamulada ku-meelgaarka ah ee dalka ka hana qaaday. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka federaalka ah soo dhammaystiray sharciyadii iyo guddiyadii gundhigga u noqon lahaa hiigsiga 2016, guddigii federaaleynta, guddigii doorashooyinka, guddiga eegista dastuurka, oo ah saddexda guddi ee saldhigga u ah ee hiigsiga 2016 iyo sida loogu gudbayo. Hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee madaxtooyada, Xukuumadda, baarlamaanka federaalka ah iyo maamulada ku-meelgaarka ah ama dowlad goboleedyada dalka ka jira waxay si wada jir ah ugu guulaysteen in ay si wada jir ah oo khilaaf la'aan ah uga wada qayb galaan, guul iyo magac wanaagsanna ka soo hooyaan shirkii ugu dambeeyey ee HLPF-ka ee Muqdisho lagu qabtay 29-kii ilaa 30-kii bishii Juulaay. Shirkaas oo ah noociisa kii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho lagu qabto oo tiro intaas oo wafuud oo caalami ah ay ka soo qayb galaan. Shirkaas waxaa ka soo baxay go'aano lagu go'aamiyey in aaya ka talinta iyo go'aanka gaarista aayaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay mas'uul ka yihiin, gacantana ugu jirto shacabka Soomaaliyeed oo ay matalayaan hay'adihiisa dastuuriga ah aan soo sheegnay. Hay'adahaas dastuuriga ah oo muddadaas muujiyey si wada jir ah in ay u wajihi karaan mustaqbalka, kalsooni badanna dhisay. Waxaa intaas taageero la garab taagan beesha caalamka oo iyaduna aaminsan mustaqbalka iyo aaya ka talinta Soomaaliya inay Soomaalida waajib saaran ay yihiin oo ay matalayaan hay'adaheeda dastuuriga ah, caalamkuna uu la garab taagan yahay wixii taageero ah oo maxaanku idhahdaa intaas ay ku suurtogelayso. Waxaa la isku raacay oo hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka ah iyo maxaanku idhahdaa beesha caalamkuba la isku raaco, la isla gartay in aanay suurtagal ahayn duruufaha maanta jira awgeed hal qof iyo hal cod in dalka maanta laga dhaqangeliyo. Waxaase sidoo kale la isku raacay oo si wada jir ah Soomaaliduna intay uga wada tashatay, cod midaysan ay shirkaasna uga qayb gashay, shacabka Soomaaliyeedna ugu sheegtay in hab doorasho suurtagal ah oo lagu wada heshiiyey lala imaan doono oo looga gudbo maxaanku yidhahdaa hiigsiga 2016 iyo waktiga mandate-ka dowladdan federaalka ah markuu dhammaado, in habkaas doorashada ah oo laga wada tashan doono, la isku raaci doono, mid lagu midaysan yahay ah in shacabka iyo dowladnimada loogu gudbo, shacabka looga gudbiyo, dowladnimadan loogu gudbo 2016. Waxaa sidoo kale la isku raacsan yahay, ayadoo laga shidaal qaadanayo waayo aragnimada muddadii dheereed ee dowladda Soomaaliya, dowladihii isxigxiga ee Soomaaliya ee ku-meelgaarka ah ay soo jireen, in aanay suurtagal ahayn in la dhaqangeliyo wax la yidhaahdo kororsiimo. Waan ognahay mar kasta oo xilliga dowladda u dhammaado carqalada iyo caqabada intay yimaadaan yaa kororsiimo la aadi jiray, kororsiimadaasoo iyaduna keeni jirtay dowladnimada Soomaaliya inay hoos u dhacdo, khilaafka inuu bato iyo taladu in ay Soomaalida gacanteeda ka baxdo oo ay ka yaraato, ama hay'adaha dastuuriga ah awooddoodii tala qaadasho ay hoos u dhacdo. Annagoo ka cararayna ama ka fogaanayna waayo aragnimadaas hore oo aan quruxda badnayn inaanay mar kale soo noqonin, waxaa si wada jira layskugu raacay hab doorasho in laga wada hadlo oo habkaas doorasho oo la isku raaca kow noqdaba au noqdo midka shacabka Soomaaliyeed ay uga gudbayaan maxaanku yidhahdaye 2016 iyo xilliga markuu dhammaado. Sidaas waxaan ugu raacay beesha caalamka ah oo ay maxaanku yidhahdaye tilmaamayso go'aankii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee ugu dambeeyey ee tirsigiisu ahaa 2232 ee soo baxay 26-kii Julaay 2015, oo tilmaamaya isagana in aanay habboonayn ama suurtagal ahayn in kororsiimo ay ka dhaqan gashay dalka Soomaaliya, ayagoo ayaguna ku salaynaya waayo aragnimadaas hore iyo sida markaa shacabka Soomaaliyeedba ay u arkaan in hab doorasho oo dalka hore u wadaysa oo meeshii hore la joogay meel ka wanaagsan sii gaarsiinaysaa in lala yimaado. Haddii aan marka intaa uga baxo guud ahaan khalfiyaadkii ama gogoldhicii ee kulankeena ama shirkan maanta aan idinla yeeshay, waxaan rabaa inaan hoos u galo waxyaaba qaarkood ay muhiim tahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, ayna muxuu ahay xusuustooda lagu soo celiyo. Imaatankii dowladdan federaalka ee ku-meel gaarka ah Ee aan ahayn dowladda federaalka ee aan ahayn ku-meelgaarka, gabagabadii 2012 waxaa gacanta dowladda ku jiray degmooyin fara ku-tiris ah ayaa gacanta dowladda ku jiray. Maanta 2015, 3 sano kadib, waxaa gacanta dowladda ka maqan degmooyin yar oo fara ku-tiris ah oo ayagana dadaalkooda iyo xoreyntooda har iyo habeen maanta loo taagan yahay oy socoto. Guushaas waxaa keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM. Waxaa dadaal badan lagu bixiyey tayaynta iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta 3 sano ka hor sidoo ahaa aad iyo aad uga tiro badan, uga tayo badan, ugana qalab iyo agab dagaal badan. Waxaa si xowli ah u socda oo bilowday isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo si uu u noqdo ciidan qaran oo leh muuqaal qaran, Soomaalidoo dhanna ay ku wada dhan tahay. Ciidankeennu guud ahaan wuxuu ku qalabaysan yahay gaadiid iyo agab dagaal oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo muddooyinka lasoo dhaafay xaaladiisu aanay sidaa ahayn. Waxaa gabagaba marayo xeryo cusub oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan oo maalin walba mid cusub ay dhismayso, horena ay u soo baxayso. Waxaa dhowaan howlgalay isbetelkii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo yeesho burburkii dowladnimada kadib, oo maanta dhaawaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jiifaan oo lagu daryeelo. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xanaanaysaa in ka badan 3000 oo isugu jira agoon, curyaamiin iyo dad howlgab ah oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasoo dhan dowladda ayaa kafaalo qaaday, horumarka la gaaro ayay ka mid tahay. Haddii aan usoo noqdo dhinaca maamulka dowladnimada iyo gaar ahaan ilaalinta hantida dowladda, laga bilaabo markii dowladda la dhisay waxaa la sameeyey markii ugu horreysay 2012, saddexdii bilood ee ugu dambeysay ama rubicii sanadka ee ugu dambeeyey, miisaaniyaddii ugu horreysay ee ilaa burburkii dowladda la sameeyo oo baarlamaanka inta la geeyo baarlamaanka uu ansixiyo, dowladduna ay ku dhaqanto, kadibna xisaab celin haddana baarlamaanka ay ku celiso, markii ugu horreysay taariikhda burburkii kadib ayaa la sameeyey. Dhismaha maamulka maaliyadeed wuxuu ammaan ka mutaystay hay-adaha caalamiga ah. Ribooradii ugu dambeeyey ee hay-adda sanduuqa caalamka ee muxuu ah IMF uu soo saaro ama Bangiga Adduunka uu soo saaro ee ku saabsanaa horumarka hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya waad aragteen, waanad la socotaan Soomaaliya in ay ka gudubtay marxaladdii burburka. Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo chapter 4 ama dib u eegista chapter 4-ka waxaa la yidhaahdo, oo mar walba dowladaha ka baxa qadka caalamiga iyo maamulka caalamiga ee la garanayaay lagu sameeyo ayay ka soo baxday Soomaaliya, waanay ku guulaysatay, waana la soo saaray muxuu ahay guulaysigaasi, waana ku jiraa. Ciddii doonaysaa waxay ka eegi kartaa website-ka ay leedahay hay-adda sanduuqa lacagta adduunka ee IMF. Waxay Soomaaliya gashay marxalad kale oo la yidhaahdo SMP la yidhaahdo, oo Staff Monitoring Program, oo caalamkao dhan, dowladahoo dhan, kuwa waaweyn oo horumaray iyo kuwa intaba muxuu ahay hay-adda caalamka adduunka ay ku samayso sanad walba iyo waqti walba. Sidaas waxay bilow u tahay dowladda Soomaaliya dowlad caadi ah oo sida caalamka u dhaqmayso, sida caalamka loola dhaqmana loola dhaqmayo inay tahay ayay u tahay. Waxaa aada u xoogeystay wasaaraddeena maaliyadda, bangigeenna dhexe, xisaabaadkeenna guud, hanti dhowraheenna guud, dhammaan ayaa xooggoodii ay ku maamulayeen iyo aqoontii iyo waaye aragnimadii iyo agabkii maamul ee loo baahnaa ee maaliyadda dowladda lagu maamulayay maanta si rasmi ah u isticmaalaya. Waxaa tallaabooyin horumarle laga sameeyey horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee halbowlaha u ah dakhliga dowladda, sida garoonka diyaaradaha, dekedda magaalada Muqdisho iyo dekadaha kale ee maxaan ku ka jira gobollada iyo maamulka. Dowladda federaalka waxay dadaal xoogla u gashay sidii ay u samayn lahayd shaqo abuuris ugu samayn lahayd dadka. Waxay bilowday Inay adeegyadii bulshada oo muddo 20 sano ka badan aan la bixinin in dib loo bixiyo. Waxaa howlgalay oo maanta shaqaynaya oo arday Soomaaliyeed ay dhigataa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo qaranku uu leeyahay, dowladda federaalkana ay dhaqan gelisay. Waxaa maanta furan dugsiyo haba tiro yaraadeene baahida marka loo fiiriyo, laakiin ah dugsiyo dowladeed oo ay dadka Soomaaliyeed lacag la'aan carruurtooda u geystaan. Waxaa maanta ka mid ah shaqaalaha dowladda macallimiin Soomaaliyeed. Markii ugu horreysayna waxay ku guulaysteen macallimiintaas inay dejiyaan oo ay qaadaan imtixaan dhexe oo ka dhexeeya dalka oo shahaado midaysanna leh. Dalka intiisa badanna imtixaankaas uu ka dhaqan galay, inkasta oo caqabado badan ay waxeeyeen. Wanaagga siyaasadeed iyo midka dhaqaale iyo midka amni oo sidaas u socdaahay waxaa lagu keenay intiisa badan wadajirka dowladda iyo jiritaanka dowladda. Dowladdan federaalka ah waxay u taagan tahay in ay casharadii horeo lasoo maray iyo waxyaabihii horeo dhacay inaanay dib u dhicin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya howlo aada iyo aada muhiim u ah ayuu qabtay. Waxyaabaha aan ku faanayno iyo sharciyadda aan ku faanayno iyo shuruucda ay ku dhismeen dowladnimadaasi waxay ka soo baxday baarlamaanka federaalka ah oo sameeyey dalka u dejiyey. Agabkii dimuqraadiyadda lagu gaari lahaana baarlamaanka federaalka ayaa sameeyey. Sharciyada aan sheegayno, guddiyada dastuuriga aan sheegayno, dhammaan waxay ka soo baxeen. Waxay tahay, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hawshaas muhiimka ah ee baarlamaanku uu u qabtay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo oo keliya kuwo kale oo fara badan inay weli baarlamaanka hor yaallaan oo dalka Soomaaliya ee dib u soo kabanaya dowladnimadiisa ay u baahan tahay maanta, kuwaas oo khuseeya amniga, khuseeya maalgelinta iyo maalgashiga, khuseeya dakhliga dowladda iyo maxaanku idhahdaa nidaamkeeda, khuseeya dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliya. Waktiga aan haysanaayo nooguma qaybsano wakti aan isqabqabsanno oo aan faraha isku fiiqno iyo wakti ay aan ku samayno shuruucdaas muhiimka ah ee dalkeenna iyo dadkeennu ay maanta u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka federaalka ah, waxaan mar kale ku boorinayaa kuna bogaadinayaa inay si midnimo leh oo soomaalinimo leh oo loo turaayo dalka oo laga waaya aragnimo qaadanayo waxyaabihii horay aan usoo aragnay usoo baranay, inaanan mar kale dabanadii hore aan ku dhacnay aanan ku dhicin, oo aanan qiimaheenna dowladnimo iyo qiimaheenna dadnimo ee muddadii lasoo dhaafay aan effort juhdiga badan iyo xoogga badan aan gelinay inaanan dib loo celinin. Waxaan sidaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto mar kale sidaan baarlamaanka u bogaadiyo inaan u bogaadiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadaalka ay ku wadaan la dagaalanka ay ku Shabaab. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beeraha Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ee dalka ku nool ee istaagay ee yiri maya Shabaab iyo dullinimada ay ummadda ku hayaan diiday ee maanta u taagan inay iska kiciyaan. Waan bogaadinayaa, waxaanan u ballan qaadaynaa dowladda federaalka inay garab taagan tahay dagaalkaas ayagana dhinacooda ay uga jiraan. Ciidamada AMISOM ee noo soo guursadaan aan bogaadinayaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kii cashuur bixiyey iyo kii dagaalamay intaba iyo kii maxaanku idhahdaye maalgashi ku sameeyey dalkan oo hantidiisa dib ugu soo celiyey dalka intaba waan bogaadinayaa. Soomaaliya way dhaqaaqday, hore ayay u socotaa. Dad aada u tiro yar oo carqalad wadaaye ma celin karaan Soomaaliya, mana haki karaan, wayna soconaysaa Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay hay-adaha dastuuriga ee federaalka ah, waajibka iyo waxa dadka Soomaaliya ay ku sugayaan ha ku mashquulaan, yaanay ku mashquulin waddo shalay lagu habaabay oo lagu dhumay oo laguna macno beeray, maanta dib yay u noqonin. Taariikhda ayaa qori doonta dadka waxaa ka shaqeeya, dadka maanta wadane waa la garanayaa taariikhda ay Soomaaliya ku dhex leeyihiin ee dhinaca siyaasadda. Yaanan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladda qaybaheeda kala duwan yaan lagu kalsoomin aan leenahay. Soomaaliya guul iyo wanaag ayaan u rajaynaynaa, way guulaysatay, inta dambena way guulaysanaysaa. Qodobka ugu dambeeya, dadka Soomaali waxaan wax 100% afka qalaad lagu yidhahdo perfect, luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo, ma hay, ma qabno, mana ku dacwoonayno.
Laakiin waxaan cod dheer aan ku celcelinaynaa, ku dacweynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu inay horumar sameeyeen oo ay hore u socdeen, aanay oggolaan doonin in jallaafo loo dhigo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.